Taliska booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay xabsiga dhigeen wiil dhalinyaro ah oo dhowaan baraha bulshada kasoo muuqday, kaasi oo jirkiisa ku qoray dab kadib markii uu sheegay in loo diiday ama ay diiday gabar uu jeclaa, taasi oo si aad ah dhalinyaro fara badan gadaashiisa ay isku dayeen. Taliyaha booliiska degmada Guriceel ayaa waxa uu tilmaamay in arrintani dhibaatooyin xoogani ay horseedayso, dhalinyaraduna ay isku daysanayaan dhammaan wixii ka dhacay Guraceelna ay ahaayeen been abuur, islamaraantaasina ay danaynayaan in ay kusoo jiitaan social mediaha, sida uu sheegay taliyaha.
Nafsadiisa dhibaatooyinka u geystay waxaa ka mid ah inuu sidaas u karaafeeyo, uu maaragtay jirkiisa uu karaafadaas u geysto. Waxaana waxaa waaye jirka oo inta la xogo la marinayo qabo geed la yiraahdo oo markaas maaragtay uu maaragtay dhibaato ku ah jirka uu kooyhayo, meeshaas la xogo karaafada yartaa la gaarsiiyo, isagu sii dhammaystirayo. Marka dhibkan uu naftiisa u geystay oo sida baraankiga ah oo beenta ah oo ugu geystay kan baaritaan ku sameynay, waxaan rajaynaynaa haddee nafsadaas uu dhibaateeyey in sharciga islaamka aan waafajino haddii Alla idmo, xukunka uu ku leeyahayna uu ka qaato oo aynaan ku cafinin, waayo waa wax aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn.
Ugu dambeyntii, taliska booliiska ayaa waxay u digeen waalidiinta iyo dhalinyarada ku nool degmada Guriceel, isagoo wacad ku maray in taliska booliiska uu ka daba tagi doono qof kasta oo falalka noocaana ku kacaya.
Ciidamada booliiska degmada Guriceel haddaan nahayna, haddii Alla idmo, hawshaas waan u istaagaynaa, si adag ayaana ku hor istaagaynaa, mana aqbalaynaa haddii Alla idmo insha Allahu. Bulshada reer Guriceel iyo waalidiinta dhammaantood waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan ilmahooda iyo dadkoodana ay maaragtay ay u sameeyaan bahalka la yiraahdo wacyigelin, ay waxa xun kala taliyaan oo ay maaragtay ku ababiyaan diinta islaamka. Marka waa mahadsantihiin, annaguna waxaan u taagannahay haddii Alla idmo. Horeyna waxaa uga hadlay maamulka degmada Guriceel, guddoomiyaha degmada ayaa ka hadlay, amaamiirtii ka soo baxdana iyadana waxaan u taaganahay inaan insha Allahu aan haddii Alla idmo aan fulino.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo kordhayay dhalinyaro sun cabta kadibna sheega in ay jecel yihiin gabar, taasi oo si aada ugu soo korortay degmada Guriceel.